Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii aan laydmo waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahani safar ku marayay deegaano hoostaga maamulka Galmudug ayaa waxay wafdigaasi maanta gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isna waxa uu socdaal ku marayaa deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo dowladiisu ay ka fulinayso mashaariico kala duwan. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa maanta waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed ee Khadiija Cabdilaahi Dalays oo ku geeriyootay magaalada Toronto. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahani socdaal ku marayay deegaano hoostaga maamulka Galmudug ayaa waxay wafdigaasi maanta gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warkani waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga, halkaas inooga soo warrama.
Magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxay ka mid tahay magaalooyinka uu safarka socdaalka uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa halkan kaga soo horreeyey madaxweynaha oo si weyn u soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo qayb ka ah wafuudda ka qaybgelaysa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iyaguna ka qaybgalay. Dadweynaha iga dambeeya waxay iyagana ay yihiin dad isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya, waxaana xilligan ay muujinayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Socdaalkan ayaa madaxweynaha muhiimadda uu ka leeyahay waxay tahay inuu ka qayb galo shir la doonayo in lagu dhammaystiro heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug, iyadoo heshiiskaasi uu ka dhacay waddanka Jabuuti iyo magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda ayaa shirkaasi la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Sheekh Shaakir oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ka qaybgalaysay soo dhoweynta maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu ka warramay ahmiyadda ay ka dhigan tahay in madaxweynaha uu maanta soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugayo yaan dhammaanteen dhagaha ku culanaynaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo raacay magaalada Gaalkacyo, Cadaado, lana yimid magaalada Dhuusamareeb, wuxuu sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay sugayeen inay arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan maaragtay aad iyo aad, mudan madaxweyne, halkan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balmar salaanno. Mudan madaxweyne, galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkan loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay markii la doortay kadib maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb wuxuu u mahadceliyey dadka taagnaa qoraxda oo soo dhoweyntiisa sugayey, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda uu sii joogi doono magaaladan, isagoo natiijo wanaagsan ka muujiyey shirka la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay ku heshiiyaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, wanaagsan oo walaaltinimo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Ognahay oo la soconnaa ilaa saa subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin, aad noo soo dhowaysaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen.
Hase yeeshee xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo horkacaya waxay u xusul duubayaan inay eegaan natiijada ugu dambaysa ee ka soo bixi doonta shirka lagu heshiisiinayo Ahlu Sunna iyo Galmudug. Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka Universal, Dhuusamareeb, Galgaduud, Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu socdaal ku marayaa deegaano hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay xukuumaddiisu deegaanadaasi ay ka fulinaysaa mashaariico kala duwan. Wariyaha nooga soo warrama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u ambabaxay dhinaca degmada Raaso ee gobolka Afdheer, waxaana wafdigu uu sii marayaa gobollada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle, iyadoo markii wafdigu ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjigana uu qaaday jidka laamida ah, waxaana uu sii maray magaalada Qabri Bayax, degmada Araarso iyo tuulooyinka ku teedsan jidka laamida ah, iyadoo bulshaduna ay si diiran u soo dhoweynaysay wafdiga, islamarkaana madaxweynaha iyo bulshadu isxog waraysanayeen. Waxaana markuu wafdigu gaadhay magaalada Dhagax Buur uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xadhigga ka jaray mashaariico fara badan oo laga hirgeliyey magaalada Dhagax Buur, oo ay ka mid yihiin dugsi sare oo heerka darajada koowaad ah iyo madasha kulannada ee gobolka Jarar, iyadoo dugsigan sare ee heerka darajada koowaad iyo madashan kulannada ee gobolka Jararba dhismahooda si heer sare ah loo dhisay. Intaa kadib madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur ee kaga wada hadlayeen horumarka iyo nabadgelyada. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in mashaariicaha socda la dedejin doono ay ka mid yihiin laydhka iyo biyogelinta magaalada Dhagaxbuur, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu bulshada u ballan qaaday in mashaariico kalena la bilaabi doono si dhaqsaana loo dhammaystiri doono. Dhankooda qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna tilmaamay inay diyaar u yihiin sida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda magaalada Dhagaxbuur. Intaa kadib wafdiga ayaa u jarmaaday dhinaca Qabridahar, isagoona qaaday jidka laamida ah, wuxuuna sii maray degmooyinka ay ka mid yihiin Burqod, Sheegoosh. Waxaana wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay hadda ku sugan yihiin magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, waxaana maanta ay xadhigga ka jari doonaan mashaariico fara badan oo ay ka mid tahay jaamacadda Qabridahar oo waqti xaadirkan si habsami leh waxbarashada u bilowday, ardayduna ay ka faa'iidaysanayaan hanaanka barisbarasho.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed ee Khadiija Cabdilaahi Dalays oo ku geeriyootay dalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Carabow.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada lagu aasay Khadiijo Cabdulaahi Camay Dalays oo ka mid ahayd hobolladii qaranka ee Waaberi, islamarkaana ahayd hooyadii fanka Soomaaliyeed. Waxa ay dhalatay sannadii 1936-dii, waxayna ku dhalatay magaalada gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Buulogaduud. Waxaana lagu xasuustaa inay fanka ku soo biirtay muddo haatan laga joogo 65 sannadood ka hor, sida ay ii xaqiijisay Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays mar aan ka waraysa taariikhdeeda xil ay u dabaaldegtay fankeeda oo 60 jirsaday.
Horta waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, xaafadda loo yaqaano Bardaale ayaan ku dhashay, Buulo Gaduud ayaan ku dhashay, Boosta Bulugna waa la yidhaahdaa xaafaddaas. Xaafaddaasaan ku dhashay. Aad iyo aad baanan ugu jeclahay, waana ka xumahay meeshii aan ku dhashoon ka fogahay.
Khadiija waxaa lagu xasuustaa inay fanka ku jirta in ka badan 65 sannadood, waxaana lagu tilmaamaa inay weyn ku lehed halka uu maanta taagan yahay fanka Soomaaliyeed. Sidoo kale janaasada ayaa lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto.
Waxaana aaska ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Toronto xilli ay cimilada aada u qaboobeed. Waxaana goobta aaska dushiisa kula kulmay wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Jabriil Maxamed Jabriil iyo Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Toronto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hooyo ummadda waxay ku yaqaaneen qof maskiinta u heelisa, xaqa u dagaalanta, saqiya. Intaasaa hooyo aad loogu yaqaanaa. Marka waa qof ummadda dhan ay jecel yihiin. Ilaahay waxaan ugu madacelinayaa maanta inaan aasay anigoo gacanta ku haya ee geeriyootay. Walaalkay Sheekh Saciid Raagana mahad gaaraan ugu celinayaa oo janaasadeeda maantana tujiyey. Waa walaalkay Saciid Raage aan ka codsaday inuu janaasada hooyo ka soo qayb qaato, wana ii yimid, uu igarab taagan yahay, iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Kulligiina aad iyo aad baad u mahadsanteen.
Waa wadaa mudan Sheekh Saciid, haye.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In maamadan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qof mu'minad, qof muslimaday ahayd, ummadeenna ka mida, inaga tirsan. In sidaa dee sheegay walaalkayba, Ilaahay barakeeye Jibriil, qof raxmad badan bay ahayd oo masaakiinta saa uu inoo sheegayba. Ilaahay subxaana watacaala taa ha u xisaabiyo, wixii aad dembi gasheen Ilaahay ka cafiyo, dembigeeno dhan Ilaahay subxaana watacaala hina cafiyo. Halkaana waa lagu wada dambeynaya, ha loo diyaar garoobo. Qof maalin masrax taagnaa iyo mid masaajid taagnaaba halkaasunbuu ku dambeynaya.
Cabdirasaaq Cadare oo ka mid ah dhallinyarada isboortiga, qaas ahaan magaalada Toronto in badan deganaa, ayaa isagana wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qayb gala aaska, islamarkaana taariikh ahaan bal waxa uu ka yiqiin inta uu soo gaaray Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays ayaan wax ka weydiiyey.
Asalaamu calaykum, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mahad, waa mahadsan tahay. Waan u mahadnaqayaa Universal TV-na. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kulli nafsi daa'iqatulmowt. Dalays qof wanaagsan bay ahayd intaan ka aqaanay. Toronto ayay noogu timid, ma xasuusto taariikhdii, dhowr iyo toban sano way joogtay. Dad qof wanaagsan bay ahayd, dadkuna aad iyo aad u jeclaayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta qabrigayga wakaa gurigaygii runta abay u hoyatay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkaygana midigta uu ka siiyo.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Fanaanka Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timi Allaha u naxariistee fanaanadii Soomaaliyeed ee Khadiija Cabdilaahi Dalays. Waa kan fanaanka oo hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa fanaaniin wiigan aanu soo dhaafnay iyo kanaan ku jirnaba geeriyooday. Waxaan ku bilaabayaa Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays oo ku dhimatay magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Dalays taariikhdeeda markaan ka sheekay, markaan bartay waxay ahayd 1971-kii. Barnaamijkii hirgelinta heesaan rabay inaan galo, gurigeeda ugu tegey, afkiiaan kula hadlay af may. Dalays waa gabadhi ugu horreysay afka mayga iyo afkan maxaatirida ku haysta, marka laga reebo Guduudo oo waqooyiga ahayd. Allah u naxariistay, iyaduna watay dhimatay dee bishii hore ee labadii bilood hore na soo dhaafay. Ilaahay u naxariisto. Marka Dalays meesha u galay, waa salaamay. Waxaan ku yiri magacayga waxaa la Xasanow Eedan. May fadaasa igu tiri, maxaa rabtaa ada? Hadiijo Cabdullaahi ma tihid? Aan ku yiri Khadiijo Cabdullaahi. Haa, kabankaan rabaan dhahay inaan hirgelinta heesaha ku galo. Oo kaban fadaase? Haa, kabankaa fadee. Waas ima weydiin yaa tahay magacaaga, magacii ilaan u sheegay, qaaday tiri. Hirgelintii aan galay number one subaxdii tiyaatarka iyada Magool is ag fadhiya, Allah u naxariistay, ayaa waxaa lagu yiri haye war Xasan waad awguuri xalay oo markaasa oo maba itaqaan gabadhii xalayto aan wiigii hore ka soo qaatay kabanka. Maase afkii kula hadla, aan ku yiri Khadiija, Xasanow Eedan waaye, lankii adag kabanka siisii waaye, waa kaasaa oo markaas tiri awguuri awguuri. Markaas de bal Khadiija Cabdullahi waxay ahayd marka, Allah u naxariistay, qof furan, dadka fanaaniinta jecel, gurmadka la barwan. Marka taariikhdeeda waxaan ka intaasaan kulley aad iyo aad iyo in badanoo dee aan wada shaqaynay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda u waasiciyo, ummadda Soomaalida carruurtii ka tagtayna Allah ka sabar siiyo.
Waxaan kaloo tacsi u dirayaa abwaanka weyn, ilaah weyne waaxid ee Cali Diiriye Cali Gaab, oo aan bartay 73-kii markuu ii dhiibay heestii "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen" ayaa Cali bartay. Cali wuxuu ahaa nin cajiiba, abwaana oo commandosa. Jabuuti markaan imidna dhowr jeer waa is aragnay. Cali waa u tacsiyeynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gogashiisa lasoo laabay oo aan joognay Jabuuti. Marka Cali waa nin abwaano, dee taariikhdiisa kolley waa laga sheekeeyey intaan ka aqaano. Isna waxaan leeyahay isaga caruurtiisana Ilaahay sabir iimaan ka siiyo, kuwa awow u yahay, isagoona qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, ha u nuuriyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa fanaanka caanka ahaa Maxamed Warsame Khasaali, oo aan isku baranay hirgelinta heesaha qaybtii labaad aan wada galnay, lagu dhigay carwada Exfiera 71-kii, isagoo dee markaas fanaan horan ahaa oo caan ahaa. Qadarna lagu soo dhaweeyey 84-kii iyo 88-kii, si fiican igu soo dhaweeyey. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigiisa u waasiciyo, u nuuriyo, carruurtuu ka tegayna Ilaahay sabir iimaanka siiyo, ummadda uu ehelkiisa iyo raxankiisa o dhanba. Marka intaasaan tacsida kusoo koobayaa, waad mahadsantahay.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa waxay maanta kormeereen wadooyinka magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Farxaan Cabdi Ciise.
Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiire ka socday xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ka degmada Wajaale ayaa kormeer guud ku soo maray toobleynka ama nashqadeynta magaalada Wajaale. Waxaana gunaanadkii kormeerkani ka warbixiyey maayarka degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanay digniino iyo amaro culus u direen shacbiga reer Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta inoo yimiday wafdi wasiiraa, xildhibaano iyo injineeradii howlaha guud. Ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada townbalaynka ee ka taagan degmada Togwajaale. Sidaynu wada ognahay, berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedaynayay inaannu waddooyinka iibinin. Haddaannu iibinay iminka wixii ka dambeeya arrinka iyagu waddo dambe haddaannu taabanno, arrinka iyagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa ninka waddo dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin. Town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayey oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta wasaaraddii madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Ninkii wadda fadhiyowna ka gurgur ka sii guro, ninkaan wadda fadhiyinowna u diyaargarow in waddooyinkii waqooyi iyo koonfur la bannaynayo.
In badan baynu ogeysiis halkan ka bixinay in waddooyinka la banneeyo, inay dadku waddooyinka banneeyaan, in loo diyaargaroobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaynu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta 3 cisho gudahood cid allaale iyo ciddii waddo deggan, cid allaale ciddii waddo deggan dhismayaasha daaraha ee magaalada bartankooda waddada hortoodii soo degay muddo 3 cishood guda ah wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay waddooyinka banneeyaan. Qofkuna damage-ka dee halkaa khasaaraha ka soo gaadha isagaa dee maaragtay mutaystay. Ciddii is-hortaag samaysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, xadhig iyo ganaaxna waa la isugu dari doonaa. Sida aanay markaa taasi u imanin, dadweynaha sharafta badan ee reer Wajaale ee ganacsatada leh waxaannu ka codsanaynaa saddexdaa cisho gudahood inay kaga gurtaan alaabada barandhayaasha ay samaysteen. Waxaa taa barbar soconaysa master plan-kii oo ay samayn doonaan injineero ka socda wasaaradda howlaha guud. Iyagana dadka waxaanu ku boorinaynaa inamadaa injineerada ah in lala shaqeeyo.
Oo loo fududeeyo shaqada ay hayaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, degmada Tog Wajaale.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu magaalada Garoowe kaga qayb galay shirkii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo ka furmay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, adbakiina taagdaraney taageera weligiine.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada Puntland, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Puntland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulada qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo xubno kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cabduqaadir ayaa ugu horreyn ka warbixiyey guulihii wasaaradda waxbarashadu ay dhanka horumarinta waxbarashada ka gaartay sanadkiina dhaafay ee 2017.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagteedu waxay iska kaashadeen brogaraamo fara badan, kuwaasoo in ka badan 300 oo iskuul laga sameeyey biyo dhaamis, biyo loogu shubo barkadaha, quudin la siiyo macallimiinta oo laga bixiyo incentive, iskuulka oo la siiyo cash grant ama lacag toos ah si loogu hayo caruurta goobaha waxbarashada, iyo barnaamijyo kale oo dhiirigelinaya inaysan waalidku la guurin caruurta ay ku hayaan goobaha waxbarashada. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad aan xoogga ku saarnay in aanu la tacaalno, inaanu saaxiibba ka dhigno abaarta iyo waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay Puntland inay horumar ka samaysay dhanka waxbarashada.
Waxaa aad farxad weyn oo ah maanta inaan ka soo qayb galno shirkan dib u eegista waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, oo runtii aysan ahayn markii ugu horreysay, sidii agaasimaha guud oo sheegay, dhowr sano horey loo qabto shirkan oo mid la mid ahna Xamarna uu ka dhici jiray, meel kasta lagu qaban jiray. Waana shir muhiim ah oo dowladuhu lagula xisaabtamayo wax ay qabteen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay horumariyaan guud ahaan waxbarashada Puntland iyo tan dalkaba.
Saddexda qaybood ee wasaaradda waxbarashadu tiirarka waa waxa weeye in horta siyaasadaha lagu hagaayo waxbarashada ilaa xadhaano ilaa jaamacadaha in si habsameeya loo dhigo, taasu waa dhammaystiran tahay. Markaa soo gaabshaaran dib ugu noqon. Midda labaad, baahinta waxbarashada aad iyo aad baa loo baahiyey. Markaa soo gaabiyo macnaha nuxurkiina ka horreeyey ama documentary-ga aad ka aragteen ama dhiijugu soo gaabshay, baahintaas aad iyo aad bay maaragtay runtii u socotaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, isagoona shahaadooyin guddoonsiiyey hay-adaha ka qayb qaata ka shaqaynta horumarinta waxbarashada Puntland.
Waxaan kaloo ku soo gunaanadayaa hay-adaha ama maxalli ha noqdeen oo kuwa local NGOska ama international NGOska iyo kuwa kale ee international community-gaba, wixii aad qabateen ee horena waa ku mahadsantihiin. Hawl kama daale, weli waa hogadii, baahidu waa barteedii, wax kastaad noo qabateen wixii horena waa naanficeen, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Thank you.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay dib u dhis ku sameynayaan goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo dhowaan ay soo baxayeen wararka sheegaya in dhulkan darjiinka ah ee wax akhriska loogu talagalay ee Arbac Rukun laga iibiyey shakhsiyaad, ayaa waxaa arrintaas beeniyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne. Dhinaca kalena waxay sheegeen in dhismo taariikhdeedii lagu soo celinayo dib loogu dhisayo. Malaaq Cumar Aweys oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Xamarweyne iyo Axmed Cumar oo ka mid ah qurbajoogta degmada ayaa sheegay.
Magaalada gudaha iyo dibaddaba jardiinkii waa la gatay, dadaa la siiyey, dadaa dhisanaayo. Marka waxaas dhama jiraan, been cad waay. Haddaan nahay odayaasha deegaanka Xamarweyne, Waxaan ognahay in meeshaan bilacda la soo celinayo gudaha iyo dibadda. Waxaan u sheegaynaa warka barbugandada la geliya inay been tahay.
Wax jardiinkan cid la siiye ma leh. Jardiinkan maayarka oo Muqdisho, doqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisii waxay dhaheen jardiinkan bilicdeediya lagu soo celinaa, dib u dhiska Muqdishoa la soo celinayaa. Marka waxaan idinka baryaa, maalin walba waa idin baryaa, been ha soo gudbinina, Ilaahay ka cabsada bes. Waddanka dibuu u soo kabtay, amnigii waa soo fiicnaaday, dibuu u dhismooyaa waddanka insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, Ilaahay waxaan ka baryaa, xukuumaddan waa socotiye, Ilaahow cerka kusii shareera, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif ayaa sheegay in taaladan oo lahayd darjiinno wax lagu akhristo sideeda lagu soo celin doono.
Ujeeddadana waxa ay tahay in darjiinkan wuxuu ahaan jiray system ah meel fiyoolo ah oo darjiin ah ee ardayda wax ku akhrisato, habeenkii ku sheekaystaan. Intaas waaye muhiimaddeeda, si ay bulshadii u dareemaan in ay dowladnimadii saxda ahaa ay soo laabatay. Marka waa u jeediin in taaladii dayactir ku socdo, in fiyoorihii ay dayactir ku socdaan. Waxaa maamulka insha Allah degmada iyo gobolka Banaadir ayaana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ay gacanta ku hayn doonto.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir Injineer Saalax Sheekh Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska xarumaha taariikhiga ee burbursan.
Sida guddoomiyaha gobolka u ballan qaaday in magaalada bilicdeeda si degdega loo habeeyo, haddana maanta waxaan taagannahay tallaabooyinka ugu horreeyey oo ahayd in bilicda meel aad muhiim u ah oo Xamarweyne, meel aad loo yaqaano oo taariikhi ah, in lagu bilaabo shaqo aad u wanaagsan oo qurxinta ah. Waxaan loo baahan yahay taageerada dadka degan degmadan iyo degmooyinka kaleba inay ku caawiyaan gobolka wax alaaliya wixii wanaag u ah caasimadda Muqdisho. Haddana waxaan baryahan sheekada hadda ay yidhaahdeen meeshii dhismo aan loo baahnayn iyo wax ka socdaan ma jirto. Meeshaan waa maslaxadda gobolka, maslaxadda degmada Xamarweyne iyo Xamar oo dhan.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasheedu noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Socdaalka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo kusoo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaankaasi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada Galmudug, ayaa kusoo dhaweeyey caasimada Dhuusmareeb isagoo ay garab ka helaya guud ahaanba shacabka caasimada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo oraah soo dhaweyne ka yiri munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulkaasi ayaa sheegay inay u baahan yihiin in Hirshabeelle iyo weliba maamul goboleedyada kaleba yimaadaan caasimada Galmudug si ay khibrad kaga kororsadaan.
Madaxweyneyaalkii maamul goboleedyada ugu soo hormaray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaan leenahay ku soo dhowaaw halkan, waa dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan leenahay sida aad noo qadarisay ee wicitaankeennii, martiqaadkeennii aad u ajiibtay, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdiga ballaaran oo aad hoggaaminayso.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo hadal ka qaatay ayaa sheegay inay muddo ku haminayeen inay Dhuusmareeb yimaadaan oo ahaa caasimada Galmudug, kuna hawen yihiin midowda maamulada Ahlu Sunno iyo Galmudug.
Adinka iyo annaga isku mid aan nahay. Hirshabeelle iyo Galmudug waa isku mid, waa isku dad, waa isku dal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad midowdaan. Guud ahaanna annaga dhan aan midowna aad aan u faraxsanahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumaan inaad laba muxuu ahaay gobol kala deganaatiin. Maanta farxaddeena ma la soo koobi karaa sida uu macnaha madaxweynehena noogu horeeyo. Annagana farxaddaas waa idinla qaybsan doonaa insha Allahu tacaala.
Run ahaantii wanaagga maanta muuqda iyo raynraynta iyo farxadda waxay ka turjumaysaa markii labadaas maamul ay kala go'naayeen siday u xumeed, taasay ka turjumaysaa. Mudane guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay sida dadnimada leh naloo soo dhoweeyey wakhtiga kulul iyo dadka farxadda wejigooda ka muuqata wax laysa saari kara maaha. Waxaan diyaar u nahay inaan xafladdaas ka qayb qaadanno.
Waxaana rajaynaynaa in xafladdaas la isugu imaanayo oo madaxweynihii waddanka iyo maamul goboleedyadii ay isugu imaanayaan, ee indhaha caalamka iyo indhaha maamulada iyo indhaha Soomaalida iyo deeqbixiyaasha iyo maalgashayaasha ay ku soo jeedi doonto nabadda iyo isku tashiga iyo wanaagga ka jira maamulka Galmudug oo hadda midoobay.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mid ka mida beelaha dega dalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Jubbaland in ay ka jawaabaan shiqsi ay sheegeen dhowaan in lagu dilay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Soo jeeda beesha Jareerweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay in ay jawaab degdega ka bixiyaan nin ka soo jeeda bulshada reerkaasi oo lagu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ilaa iyo 25 sano haddii la roogo, isim Ilaahay diintisnan qabna, Qur'aankanan qabna, yanin biyen walaanyogaana Soomaali 4.5 amase afar beel ibar ma fadaano arantiyeeda hal dhaafoy ku noogsagna. Si daraadii haddana may laka galay laka daray ini Jowhar la weerar ama Kismaayo jareerka jira lahajuumo la weerar amase jareerka haddana adan ku wareerna Shabeellada Hoose fadhi la weerar ama jareerka gobolka Baydhabo fadhi la weerar min dulqaadada korna wali hadda ka dambe e may teela roogta in oday dhaqameedada Jareer Weyne iidan ini abaabulaano huutu i tuugso dagaalkii ka dhidhatiyo ini Soomaaliya ka dhiido qarka ansaaragna.
Guddoomiyaha qoomiyadda beesha ayaa ku goodiyey in ay qaadi doonaan tillaabo degdeg ah haddii aanan jawaab laga bixin ninka beeshooda ka tirsan ee lagu dilay magaalada Kismaayo, isagoona baaq u jeediyey maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hadda waxaa timid guryaheenna in lagu soo galo nala didilo. Marka waa sabarna ma soconaysa, dhurwaagaaba haddii la raacdeeyo marka ugu dambeysa inuu qofku isku celiyo ku dadaalaa. Marka waa ku qasbannahay inaan wax iska celinno, digniinaan u siinaynaa arrimahan. Haddii aan wax laga bedelin, kolley qur-aanshaaba markay ay ku goosato xax la yidhi, xax waa la dhihi doonaa.
Warka ka soo yeray qaybaha kala duwan ee beeshani waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Kismaayo dil lagu geystay qof rayid ah oo beeshaasi ka tirsan, taasi oo keentay in caro shacab ay ka dhalato oo banaanbaxyo ay ka dhacaan magaaladaasi Kismaayo.
Ma istaahilna miya uni un wadankayna an shaqayna? Ma istaahilna miya? Huban malihiini miya? Un ni diiden Ilaahay siinka dhiini siin sabaroyn, haddana mankaynoo ninka galahaytan nitoogdoytan jidka siinku marwayna nala farmuugoy. Ilaahay dartiis mee salla cala nabi. Ilaahay ku obsadoy dhibka hadda Kismaanya ka dhiilan idis rooga la dili, haddana dadkii aan aloolalooleno walaalayaalow samaynin qobati arayan laqa qobadi lihiiri yaaqay. Ilaahay ku absada madun ay rooge jareer usinga nool isduduuga markun.
Way ku codsadaanee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo golihiisa xukuumadda iyo maaragtay baarlamaanka intiyoba way ku codsadaane, iyo guddiga nabadgelyada gobolkaas intiyoba way ku codsadaane intii dadkayna la badbaadiyo oo maaragtay dhibaatadii tirsadayaan oo walla ku qabado ninka nin joo dili wabalahaaya la dhahay arrimaha iyo rabaan inii laka fuliyo oo allaa laatan xaaladaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tuminta warkani waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.